Shadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan asxaabta family Xabaab, waa idin salaamay. Iid wanaagsan. Marka hore iid wanaagsan dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo baraarahan ugu gaarsiiyo. Qof kasta oo meel ka murugeysan insha Allah Ilaahay ka dulqaado. Dhammaantiinba iid wanaagsan. Waxaan dalxiis ku tagnay beerta Daarisalaam. Maasha Allah, runtii wuxuu ahaa dalxiis aad u qurux badan oo waqti badan qaatay. Waana dareemaysiin markii qofka uu ilmo wado, uu maxay ilmo yaryar la socdaan, waxaa fiidiyooyo badan ma duubi karo because ilmaha la rabaa waqti inuu siiyo. Soo marka insha Allah video aad u yar idinkaga soo duuba hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiina markasta iyo meel kasta waa idin wada jeclahay.
Dadka aan wax ku ahayn waa adinka. Insha Allahu waxyar waxyaraa guusha nooga dhim, waxaa waxyara nooga dhiman hanala gaarsiiya si aan iskula dabaaldegna hadduu Ilaah yiraahdo. Waqti qurux badan Ramadaan, waqti fiican aan soo wada qaadanay. Ramadaanka Ilaahay kuwa loo dambi dhaaf Allah nagu daro. Iidan waqti fiican aan soo wada qaadanay. Dad badan waxaa jir usoo dalxiis taga deegaanka Daarusalaam. Runtiina wuxuu ahaa waqti ka duwan waqtiyada, because marba haddii aad baxday oo ilmihii waday oo wax yar soo qaadatay jawi, waxaa waaye maasha Allah waqti aada u fiican waaye. Mar kasta iyo meel kasta waxaa fiican xilliyada farxadaha oo iidaha iyo waqtiyada dabaaldegada in ilmaha la siiyo jawi kale oo aada u qurux badan si ay kaga nastaan yacni daalkii faraha badnaa ay soo mareen iyo waxaas, iyo nafsadaada xitaa waxay ku dareemaysaa irtaax. Soo marka mar kasta iyo meel kasta waxaa idin leeyahay caruurta iyo naftaada waqti sii si aad u dareentid yacni nafis iyo farxad. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah muuqaalkan wuxuu idin soo gaarayeen nagasti yani maalinta labaad ee iida, because ina edit garay waqti igu qaadatay oo maxaytood mashquul fara badanaan galay. Marka maalinta labaad oo iida idin soo gaaraa, ku raali ahaadaa. Insha Allah vlogs badan iyo waxyaaba fara badan oo cajiibaan idin soo socda hadduu Ilaah yiraahdo. Mar kastaba Family Xabaab waa idin jeclahay. Dadka aan heerka ku gaarayo insha Allah waa adinka. Hadduu Ilaah yiraahdo, qof kastaba qofkii su-aal qaba ha igu soo reeba Instagramka ama Facebooka. Qofkii insha Allahu tala iyo tusaalena qaybta commentiga igu reebo. Markastaba iyo meel kastana, markasta iyo meel kastaba u ducay qof kasta oo muslima, because waxaa jira dad badan oo muslimiin hosbitaalada nooga jiro xanuunsanaya. Soo marka insha Allah Ilaaha noo caafiyo, waayo caafimaadka aan wax ku dhahay. Insha Allah marka Ilaaha noo caafiyo dadkaas. Tan kale waxaa jirta yani video markii la duubayo waqtigii qaadanaysaa, in la edit gareeyo waqtigii qaadanaysaa. Videogan haddii idinka soo daahiyo waxba ha u qaadanina, waxba ha u qaadanina. Waa dareemeysin mashquulka, waa dareemeysin daalka. Marka aadaa umahadsantihiin. Markasta waa idin wada jeclahay Family Xabaab, la-aantiin abaar. Insha Allahu dhammaantiin waxaa idin leeyahay peace and love. Dadka channelka subscribe ku saaran, subscribe saaran, ha like gareeyaan, ha share gareeyaan. Dadka subscribe ku saaran like ha saartaan. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay markasta iyo meel kastaba. Iid wanaagsan, iid wanaagsan dhammaantiinba. Iid waxaa umaleynaya 3 maalin waaye ama 2 maalin. Soo marka insha Allah iid wanaagsan dhammaantiinba, meel kastoo aad iga daawanaysaan iyo si kastoo aad ii daawanaysaanba, waan idin wada jeclahay insha Allahu. Hadda peace, peace and love dhammaantiinba. Channelka subscribe-ka kiiloobina, like-ta kiiloobina, commentigina dhiirigelintan markasta wuxuu yahay dhiirigelin, waayo adinkaa idinku tiirsana, adinkaa wax idinku ahay Family Xabaab. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay peace and love.